Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Istaadiyo Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal kulan ciyaareed ku dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Saxafi iyo kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club.
Garsoore Cabdifitaax Mire oo keliya serigaa lee dhowr sugaya si kulan ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Jazeera Sports Club ee baaska qaybta koowaad ee ciyaartay uu sameeyay. Si walba ahaataba garsoore Cabdifitaax Mire seriga waa uu ku dhawaajiyey. Equal Hanari Jindua, Equal asigaa dhaqaaqaya, Equal Hanari Jindua asigaa lugta u jirtaa kubaddaani, si fiican oo ugu soo dhaqaaqaatay Ciise. Equal Hanari Jindua, Equal, Equal, Equal bannaanka oo soo dhiga, hasaatee waa laga diiday. Ciise uu sameeyey gacan Turki. Cabdirasaaq Axmed Socdaal, Baaba Xasan Cabdirashiid Wayaama, waa kan markan Maxamed Nuur Kabiirow. Maxamed Nuur Kabiiro ayaa ka khasaariyey fursad fiican oo kooxdiisa ay soo abuureen. Bal aynu daawna qaabka fursaddan loo soo abuuray. Baaba Xasan Cabdirashiid Wayaama ayaa saaxiibkii siiyey Maxamed Nuur Kabiirow, hasaatee bannaanka iyo marsiiyey si fiican. Baaba Xasan Cabdirashiid Wayaama ayuu saaxiibkiisa uu siiyey Maxamed Nuur Kabiirowna kubaddaani birta ayuu agmariyey. Waa fursaddii ugu fiicneed kooxda kubadda cagta ah ay abuuraan Saxafi. Gacantuur Maxamed Cabdirasaaq waa uu sameeyey. Cabdirasaaq Axmed Socdaal, Socdaal asiga lugta u jirtaa, lambarka 10aad, hogaamiyaha kooxda Saxafi. Yaa salaam, 18-ka, fursad fiican Baaba Xasan. Oh, maya, waa laga diiday, maya, waa la dhigay. Maxamed Cabduqaadir Maxamuud Shoodha waa uu sameeyey gacantuurkaani. Muuse Xasan Cabdulaahi aa loola soo ciyaaray. Jaziira weerara, Xasan Cabdulaahi waa ku soo dhacqaatay kubaddaani. Yaa salaam, Cabdiraxmaan bannaanka ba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 b. Bako Antilo Eduardo Franca, Igualan Jindua, Cabdiraxmaan ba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 b Runtii mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badan ayuu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maslax Xasan Sabriye. Bal aanu taabano, garabka ayaa ka timaaday, cirib ayuuna runtii oo ciyaaryahanka ugu dhalay. Weliba Abubakar ayaa runtii on goal iskasii dhalay si fiican. Runtii laacibka lagu magacaabo Maslax Xasan Sabriye, Maslax Xasan Sabriye, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Rajo, si fiican oo runtii oo u dhammaystiray. 2 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay, 2 gool iyo gool. Koowaad Mahad Nuur Mahad Al ayaa xilligaas ayaa waqtigaasi biiwaana macalinka labaad ayuu ahaa. Waagaag markaa si fiicana kubadda loo soo dhisay Maslax Xasan Sabriye, hasaatee waa uu ka khasaariyey kooxdiisa Maslax Xasan Sabriye. Oo waa la dhigay, undubaa laga dhigay. Waqtigaani 4 daqiiqoo dheer ayaa ciyaartu lagu daray, daawadayaal. Garsoore Caftaax Mire waa uu ka dhabaajiyey, waa uu ka gaabiyey saaxiibkiisa Kaalu. Kaalu asigaa ku dhex qaatay, laakiin waa laga buuntay kubaddaani. Saxaf waxay iska khasaariyeen fursad cajiib ah. Kooxdaha kubadda cagta ee Saxafiyaa weerara, fursad fiican markan Cabdullaahi DJ, waa kan garabka ayaa lala soo ciyaaray. Oh, waa laga diiday kubaddaani. Fursad fiican markan, waa fursad ugu dambeysa ee kooxda kubadda cagta Saxafiya. Salaam, gool! Ya salaam! 2 gool iyo 2 gool, 2 gool iyo 2 gool! Kooxda kubadda cagta ee Saxafi daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta ayay soo noolaadeen. Daqiiqadii ugu dambeysay, 2 gool iyo 2 gool, 2 gool iyo 2 gool, 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta noqotay. Haddii ay baasaana Il Gioco Finito, ciyaartu ay soo idlaan doontaa. Daqiiqadii ugu dambeysay bal aynu taabano qaabka kubaddaan loogu soo shaqeeyey, sida loogu soo dhex qaatay, sida loo farsamaystay, sida loo soo taagsaday. Ugu dambeyntii golaya cataa waxba uu ka qaban waaye. Liibaan Cusmaan Muudey ayaa si fiican runtii lugti midig ayuu ku tuuray. Golhaya cadaaban waa uu awoodi waayey in kubaddaasi oo qabto. Ugu dambeyntiina, sidaan idiin sheegay, ciyaartu ay soo idlaatay, daawadayaal. Waxay ku soo idlaatay 2 gool iyo 2 gool.